Kulanti wacan oo wanaagsan daawadi, halkan waa madasha qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya shacabka Boosaaso oo horseeday in la fashiliyo qaraxlyo culus oo la qorsheynaya in laga fuliyo gudaha magaalada, iyo ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Puntland oo ku guuleystay fashilinta qaraxyo kadib wada shaqayn dhex martay shacabka iyo ciidanka. Daawadayaal, waynu idiin soo gudbin doonaa bartilmaameedka halka uu ahaa iyo sida ay ugu suurto gashay ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Puntland fashilinta qaraxyadaas. Waynu isla falanqayn doonaa oo warkayaga aynu ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya warar dheeraadana waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax lagu weeraray guriga martida magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Daawadayaal, waynu idiin soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaamaan khasaaraha qaraxaas haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Daawadayaal, xilli qaar ka mid ah dhaawacyadii qaraxa Gado la soo gaarsiiyey gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad waxa uu ka falceliye tallaabo ay qaadeen xubnaha baarlamaanka aqalka sare. Haddaba maxay tahay tallaabadaas? Waynu isla falanqayn doonaa oo warkayaga aynu ku daawan doonaa. Sidaas oo kale qodobada waxaa qeyb ka noqonaya taliska booliska gobolka Banaadir amar culus ayay siiyeen saraakiisha amniga gobolka xilli amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maalmahan uu yahay mid aada u liito marka loo eego falalka amni darra ee ka dhaca gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhaynta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Hase haatee aan ku xasuusiya, haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qeybaha hoose ee commentiga noogu reeb qorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuu soo gudbinayna, muuqaaladeena sii sheergaray. Mahadsani daawaday. Ugu horeyn warkayaga aynu eegno. Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa oo ay kasoo baxayaan howlgal qorshaysan ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Puntland ay markaasi fuliyeen. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Puntland waxa ay sheegeen wada shaqayn shacabka iyo ciidanka dhex martay inay u suurto gashay in la fashiliyo qaraxyo culus oo markaasi la doonaya in laga geysto qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga maamulkaas, sidoo kalena markaasi ah xarunta gobolka Bari. Waxayna sheegeen in wada shaqaynta culus ee markaasi dhex martay shacabka iyo ciidanka ay markaasi suurtogelisay shabakad iyo qaraxyo markaasi in la fashiliyo. Howlgal qorshaysan oo ay qaadeen ayayna markaasi ku fashiliyeen qaraxyo ciidamada gaarka ah u tababaran ee maamulka Puntland kadib xog ay ka heleen dadka shacabka ah oo markaasi qaraxyadaasi sheegay. Wararka Boosaaso ka imaanayana waxay sheegayaan in ciidanka ay soo saareen qaraxyo lagu diyaariyey marfish jaad oo ku yaala gudaha magaalada Boosaaso, iyaga oo markaasi ka warhelay arrintaasi. Ciidamada howlgalkan ayay sameeyeen, waxayna isku hareereeyeen goobta. Waxay sidaas oo kale kadib xireen aagga meesha qaraxa lagu diyaariyey, iyaga oo ugu dambeynna ka soo saaray. Waxayna sheegeen taas in ay ku timid wada shaqaynta dhex martay ciidanka iyo sidaas oo kale dadka deegaanka. Saraakiisha laamaha ammaanka magaalada Boosaaso howlgalka ayay ka hadleen, waxayna sheegeen howlgalkaas inuu ahaa mid guuleystay, iyaga oo si gaar ah howlgalka kadib ugu mahadceliyay dadka shacabka ah. Warkan ayaa sidaas oo kale waxa uu kusoo aadaya iyadoo maalmihii aynu kasoo gudubnay xiisad halkaasi ay ka taagneyd Boosaaso. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhacayay falal liddi ku ah ammaanka, kuwaas oo isugu jiro qaraxyo iyo dilal qorshen intaba. Shabaab iyo Daacish ayaa inta badan ka fuliya weeraradaas, kuwaas oo markaasi ka hortaga kulamada ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Si kastaba, toddobaad ka hor ayay ahayd markii 13 ka mid ah Shabaab iyo Daacish lagu toogtay magaalooyin ay qeyb ka tahay Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe, kuwaas oo markaasi si wada jir ah loo toogtay. Maamul goboleedka Puntland waxa uu dagaal adag kula jiraa kooxda Daacish iyo Shabaab oo markaasi deegaanadaas dagaal adag uu kugula jiro. Markana aynu imaano baarlamaanka aqalka sare. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad waxa uu ka falceliyey tallaabo ay markaasi qaadeen xubnaha baarlamaanka aqalka sare. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad war qoraal ah oo soo saaray waxa uu kaga falceliyey tillaabadii ay maanta xubnaha golaha aqalka sare Ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku meelmariyeen hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Sharcigan waxa uu markaas waxaa kulankii maanta ee golaha aqalka sare cod aqlabiyad ah ay ku meelmariyeen ilaa iyo 29 senatar oo soo xaadiray kulanka. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, senatarada sare waxa uu aqalka sare wuxuu uga mahadceliyay meelmarinta sharcigaas oo uu sheegay inuu muhiimad u leeyahay la dagaalanka kooxda Shabaab. Waxaan u mahad celinayaa guddoonka iyo xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta ansixiyey hindiisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, ayuu yiri agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale wuxuu mar kale bogaadiyey golaha wasiirada iyo golaha shacabka oo ay ugu soo markaasi horay usoo ansixiyey hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Waxaan sidoo kale sharcigan loo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si uu u saxiixo, kadibna loo soo saaro faafinta rasmiga ah. Golaha aqalka sare ayaa toddobaadyadii dambe dardar gelinaya shuruucda loo gudbiyo, isaga oo markaasi golahu shalay ansixiyey xubnaha guddiga madax bannaan iyo dib u eegista hirgelinta dastuurka. Guddigan waxay sidaas oo kale guddi loo xil saaray in markaasi waqtiga lasoo xirayo kulanka golaha aqalka sare ay gaarsiiyeen ilaa iyo 20-ka bishan aynu ku guda jirno. Waxa ay sheegeen kadib marka ay eegeen howlaha adag ee horyaala kadib in sidaas muddada loogu kordhiyey, islamarkaasna lagu wado in 20-ka marka bishan aynu ku guda jirno lasoo gabagabeeyo. Markana aynu egno wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Baardheere iyo dhacdooyinka laga diiwaangeliyay qarax halkaasi ka dhacay, xilli qaar ka mid ah dhaawacyadii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxaas lasoo gaarsiiyo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warar dheeraada waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo saaka lagu weeraray guriga martida magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Guriga martida weerarka lagu qaaday waxaa xilligaasi ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo siyaasiyiin kale. Warar aynu helnay waxay sheegayaan in loo adeegsaday gaari nuuca aan xabadda karin ee laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaas oo lagu dhuftay albaabka hore ee guriga martida ee markaasi hoy u ahaa guddoomiyaha gobolka. Wararku waxay sheegayaan in weerarkan ismiidaaminta ahaa markaasi ay ugu yaraan laba ruux ku geeriyoodeen, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo markaasi ku jiro guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad iyo abaanduulaha qeybta 43aad Korneel Axmed Cabdulaahi Labaale. Sidoo kale burbur xoogan waxa uu soo gaaray qaybo ka mid ah guriga martida Baardheere. Marka la eego sawirada iyo muuqaalada lasoo qaaday, waxay muujinayaan burbur xoogan oo guud ahaan guriga ka muuqdo. Wararka intaas waxay ku darayaan in qaraxa kadib tiro huubiyaal ah ay ku dhaceen degmada Baardheere. Xilliga uu qaraxu ismiidaaminta dhacaya waxaa la sheegay in xarunta ay ka socdeen shir gaar ah oo ay yeelanayeen mas-uuliyiinta waxyeeladu ay soo gaartay iyo kuwo markaasi ka badbaaday oo markaasi ka arrinsanaya howlgalka ka dhanka ah Shabaab ee si looga bilaabo guud ahaan gobolka. Ciidamo fara badan ayaa gaaray goobta uu weerarka ka dhacay, waxaana gebi ahaanba la xiray dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa kale ee ka baxa degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Qaraxan ayaa imaanaya xilli maalmihii dambe ee magaaladaas kusii qulqulayeen siyaasiyiin hor leh oo markaasi qaarkood la sheegay in markaas markii ugu horreysay ay tahay halkaas ay gaaraan, xilli markaasi si wadajir ah ay kaga arrinsanayaan dagaalka iyo duulaanka ka dhanka ah Shabaab ee markaasi looga soo horjeedo. Geesta kalena qaar ka mid ah dhaawacyadii waxyeelada ay kasoo gaartay halkaas waxaa lasoo gaarsiiyey gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo lagu dabiibayo qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Wararka aynu helnay waxay tibaaxayaan in dhaawacyada oo laga soo qaaday Gedo lasoo gaarsiiyey Muqdisho, xilli haatanna lagula tacaalayo isbitaalada ku yaala gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si markaas halkaas loogula tacaalo. Waxay dhammaan dadka halkaas ku sugan ka arrinsanayeen duulaanka ka dhanka ah Shabaab ee markaasi si looga saari lahaa halkaas. Daawada guud ahaan warkii waad kala socotay madasha waa naga intaa. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbina. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag si mar weliba ay u helaan Wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhaca qaybta hoose commentiga noogu reeb. Muuqaalkeena oo laag saarta wuxuu naga caawin doonaa saaxiibo fara badan inuu gaaro. Mar kale iyo mar kale mahadsani daawaday.